Weji gabdhaha feedhka miyaanu baraa? Feedhka kuma jira soo maa? Rag badan baa itaal daran oo baqayo isoonayaal ma adiga lagu feedhaaba kale isugu keenkeenay halkan. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kasoo qaybgalayaasha, xildhibaanada, dhallinyarada, qabanqaabiyaasha, xogayaha dowladda hoose, dhammaantiin inta isugu timi waxaan ku salaamaya salaamta islaamka mar labaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wuu khalday magacoo, magacaaba wuxuu noqday baan hawl labaad. Dhoobaale maa, waa Dhooble aan ku saxe. Aad waxaa jooga weji, waa hiddaha iyo dhaqanka weeye iyo wacyigelinta, labadaasi waa ka khaldan yihiin. Malaa afkaa ku adag baan malanaya af Soomaaliga, oo dadka qaar baan weedha af Soomaaliga wax badan way khaldayaan sida af Soomaaligu iyo qaamuuska. Marka weji waa iminka wuxuu ku jiraa, waa nin weyn, marka aynu ka faa'iidaysano. Aad iyo aad baan u salaamaya odayga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu mar labaad iyo mar saddexaad. Dhammaantiin inta isugu timin aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Asal aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa iyo Antara youth centerkana dhisayo ku dayashada mudan, iyagana aad baan ugu hambalyeynayaa. Dhallinyaradana aad baan ugu hambalyeynayaa, waana soo dhoweynaynaa. Ka wasaarad ahaan annagu aad baan u soo dhoweynaynaa youth centerada, waayo wax badan baa laga faa'iidayaa. Dhallinyaraduna waxa weeyaan waa meelaha ay u baahan tahay inaga wacyigeliyo. Waxa weeye wax badan oo dhallinyaradu u baahan tahayna waa laga helayaa, waana lagu wacyigelinayaa, waa inay ka faa'iidaysanayaan insha Allahu tacaala. Weji gabdhaha feedhka miyaanu baraa? Feedhka kuma jira soo maa? Rag badan baa itaal daran oo baqayo isoonayaal ma adiga lagu feedhaaba oo anigu aan ku jiro. Marka feedhka wuxuu yidhi weji waa ka saaraynaa. Marka aad iyo aad baan ugu wacyigelinaynaa una soo dhaweynaynaa qoladaas hawsha wadana. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa Antara, iyagana waxaan leenahay welcome, soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad. Youth centerada Somaliland oo dhan maanta waa waxa loo baahan yahay, u baahan in lagu wacyigeliyo oo dhallinyarada hadday jirka tahay, hadday caafimaadka tahay, dhammaantood ay waxa weeyaan si wanaagsan garoommada ciyaaraha, youth centerada, waxaasoo dhan way wada socdaan. Anagu haddaan nahay ka wasaarad ahaan wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, waxaanu ballan qaadaynaa cid kastoo wax fulinaysa iyo cid kastoo horumar wada inaanu mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhoweyno oo aanu ku soo dhoweyno gamco furan, maadaama ay dhallinyarada Somaliland u faa'iideynayaan, annaguna aana wax shuruuda ku xidhin oo aanu aad u soo dhoweyno. Welcome baan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowaada. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa cid kastoo dhallinyarada wax u qabanaysana, annagu waa soo dhoweynaynaa, wax shuruudana ku xidhi mayno, maadaama ay dhallinyarada u faa'iideynayso, rag iyo dumar, dhallinyarada oo dhammaan waxaanu leenahay soo dhowaada, gamcaha furan ku soo dhowaada. Aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa cid kastoo ka soo qayb qaadatay iyo kasoo qaybgalayaasha iyo xafladeenna quruxda badan iyo dhallinyarada quruxda badanna iyo gabdhaha ee soo qabanqaabiyey ee xafladda wada. Inkastoo dee aysan magacyadoodii halkan kusoo wada xusin oo ay ahayd inay soo dhigaan warqadda, ilaan dadka magacyadooda ma kala garanaya anigu, meeshiina maydan keenin oo gabdhihii magacyadoodiina halkan kusoo saftaan bay ahayd oo aan mid mid u sheego, laakiin dhammaan waa soo laamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu baan idin leeyahay. Welcome, soo dhowaada, aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.